Anti waxa ayaan darra ah, waxa wax laga xumaada ah, waxa wax yacni tacajub iyo afka lahayn dadka ku keenaysa ah. Meeshii ay gashay doodii, yacni siyaasaddii meeshay la gashay haldoorkii ama siyaasiyiintii Somaliland, meesha ay ka raadiyeen fursado, yacni meeshii ugu xumayd bay hadda maraysaa Somaliland. Waa la iskala soo tegey qarannimadii iyo aqoonsigii, ictiraafkii iyo wixiiba meel inta layska duuduubay meel layska saaray. Doodu waxay ku soo ururtay qabiilka Isaaqu nasabadiisii. Wax laga xumaado wallahi wabillahi, inanka Isaaq maalinka maanta confusion iyo jahawareer baa la geliyey, meel alla meel u dhaqaaqa male. Mar halkaa iyo Irir Samaali iyo durbaan baa loo garaaci jiray wadinka socdo hooley. Haddana waaba tan waa la qaaday doodii. Waxaa la yidhi maya, Carab iyo waati dib lagu noqday halkaa iyo Bini Haashim iren Nebi Maxamed baan galnaa sala Allahu aleyh wasalam. Maya, haddana dib waxaa loo soo nooleeyey sheekadii Cigaal, Ilaahay u naxariistay madaxweyne Cigaal. Yahuud baanu nahay, reer Bani Israa'iil baan nahay, waa in Yuhuudda lala saaxiibaa, waa inaan soo ceshanaa walaaladeen, waa inaan cilaaqaad fiican la samaynaa. Haddana waa tan Oromiya kusoo biyo shubatay. Doodda xiisaha leh ee xalay ka dhacday ama ay soo qabanqaabiyeen Universal TV waxay dood tacajuba oo mar dhow anigu isheeda ay qabatay oo la leeyahay Oromada iyo Daaroodka keebaa naxiga? Oromadaa naxigta la leeyahay. 60-ka milyan Oromadu waaba dir baa la leeyahay, waaba dir, waaba la direeyeyba. Daaroodkuna waa inalayaal, waa Afro Asian, waa dad Asia iyo Afrikaano, ummado kale weeyaan, dhaga fog. Ba Ilaahay nagu dhaariya halkii ay siyaasadda la gashay, yacni dana yaro shorty, maxay dhahaa, shortism, yani dana yaro gaaban, maslaxado yaro gaaban si loo gaaro ayaa khalkhal waxaa la gelinayaa nasabadii reerkii Isaaq, taas oo run ahaantii diinteenna iyo dhaqankeennu meel adag iska taageen. Ya warbal doodii xalay Universalka ka dhacday, bal kaalaya oon wax yar aniga maqashii bal, yani waa waxyaalaha tacajubka.
Aad leedahay Daarood waxa weeye inay leeyahay oo Soomaalidii ka saartay. Ilayn Soomaali Soomaali ahayn, af Soomaali ku hadlayn, Muslim ahayn, inaga xigin, Oromada iyagu inaga xigin.
Ma inagama xigaan, inagama xigaan. Oromadu abtibay u tahay.
Habla hadalka iftiin.
Oromadu oo abtibay u tahay dadkan. Taariikhtan 20,000 oo sannadood ka hor aan ku sheegay, aan ku leeyahay Afro Asiatic, Afro Asiatic ayaa Asiatic waxa weeye waa Afro, waa African Asiatic. Iyagaa wey waa reerka kasoo jeeda Carabta, siduu maalintii garaadku uu booqanayay dadku asal ahaan isirkiisuba ay kasoo jeedaan. Waxaana dadkaas dhashay Doombiro Dir oo ah qoyska uu maanta ugaaska u yahay wixii.
Sheekh Isxaaq sanadkiisa wuxuu gelayaa markaa Cali bin Abi Taalib, halkaa wuxuu ka sii gelayaa nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi.
Cod dheer iyo cod gaabanba suldaan waxaanu ku leenahay iyo tiimka Irir Samaalo waxaanu idin sheegaynaa taa u soo gurmateen baanu rabnaa.
Huud iyagaa baan dadka isugu xignaaye.
Kun weyn ictiraaf doonaa.
Lixdankee lugood goormaan ladnaanay, lixdankee lugaheena ku soco.
Gabadh Isaaqa oo Israa'iiliyada aan ahay, weligay baan ka fikiri jiray inaan Israa'iiliyad ahay. Baan soo ogaaday anaan Carab ahayn, amnoo Carab, laakiin inaan Israa'iiliyad ahay Ilaahay baan ku dhaartay, weligay waan ka fikiri jiray. Waad ogtihiin walaalaheen Jarmal baa xasuuqay, Jarmal baa dhameeyey, laakiin maanta Somaliland waa inaad walaalaha Israa'iil isbarbar taagtaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ya dibna aanu milicsanna bal processka ay sheekadana soo martay iyo maalinka maanta meesha ay taagan tahay iyo meesha ay ku dambayn karta iyo cawaaqibka foosha xun ay dhexalsiin karta ummaddaas, dadka walaalada nahay Isaaqa ee la yaqaano qabiil Soomaaliyeed oo macruufa ah. War diinta Islaamku meel adag bay iska taagtay runtii arrintan iyada. Yacni Waxaa la diiday, adigu waxaad ka hadlaysaaba qoomiyad, qabiil dhan baad ka hadlaysaa. Qofka shakhsiga ayaa la xaqiijiyey, yacni oo la sugay nasabadiisa, in qofka aabbihii loogu yeero aabbihii saxda. Hadda waa aabbihii, waa ninkii hooyadii meher, yacni meher ku qabay, ninkaasaa la odhan kara aabbihii. Weliga la socda qisadii Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam, wiilkii uu korsaday Zayd bin Xaarith ma hadda wiilkuu soo korsaday ayaa la yidhi, Nebi Allow, uguma yeeri kartid magacaaga ee magaca aabbihii ugu yeer. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah. Kaasaa yani xaqa ugu dhow in aabbaha dhalay, ya hadda waa aabbaha sharciga ku dhalay weyan. Yani ma aha gabadh yani gogol dhaaftay oo kale. Gabadhaasi ninka xaaraanta uga dhalay, diinteennu waxay qabtaa inaan magaciisa loogu dari karin, walow biological isagu dhalay, laakiin inankaas uu qaadanaya gabadhaasi ninkii qabay, ninkii meher ku qabay, ninkaas ayaa wiilkaa yeelanaya. Labadan xaaraanta isku dhalay xataa isma dhaxli karaan diinta Islaamka. Haddaad wiil xaaraan ku dhasho, yani kuma dhaxli karo diinta Islaamka. Calaa kulli xaal, nabigeenii baa loo diiday inuu wiil uu soo korsaday Xaris, muxuu ahaa, Zayd, uu isagoo Zayd yani la yidhahdo waa inankii Maxamed. Waa la adkeeyey rixamka. Ilaahay markuu abuuray ayay carshiga qabsato, waxay tiri, ya Allah, dadku ay jarayaan, dadku way jarayaan. Markaasuu Ilaahay yidhi, bal ka waran kii ku jaro haddaan aniguna jaro, kii adiga ku xidhiidhiyana aan xidhiidhiyo. Waa sababtaas Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi qaatica rixam, ninka rixamka jaray, qaraabadii, yacni jannada ma galo. Yacni caailada iyo qaraabada iyo reerka waa la isku hayaa, diintu way sugto, way isku haysaa si loo sugo nasabadda. Ya waa ka Ilaahay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Waxaa naga yeelay shucuub iyo qabaa'il inaad garataan, waa garasho. Yani idinka maqlay qabaa'ilada yani Carabta, qabiil hebel, qabiil Qaxdaan, Xarbi, bini Hilaal, bin Alghaazi, waa qabaa'ilo hebel hebel hebel. Qabiilkiisa saddexaad, kelmadda saddexaad, magaca saddexaad waa qabiilkiisa. Xumaanna ma waa wanaag, waa isgarasho, isgaranayo. Ya xataa markii lasoo haajiray oo muslimiintii Maka ka soo haajireen dhibtii iyo mashaakilkii ay mushrikiinta ku hayeen aawiis, oy Madiine yimaadeen, waa kii nebigu walaalaysiiyey ansaartii nimankii muhaajiriinta, oo nin walbo muhaajira waxbaan haysan ay dhulka yimid, nin uga dhigay ansaara inuu walaala yihiin. Yani waxuu gaarsiiyey heer isdhaxlayaan, hadduu ninkaa dhinto ansaarta inuu dhaxlo. Cabdiraxmaan Coof oo kale, Cabdiraxmaan ibn Coof oo kale, waa kii waxaan filaya Sacad ibnu Rabiican filaya ayaa la walaalaysiiyey inuu taakuleeyo oo dee laba walaal ay noqdaan sax oo kalea. Ya laakiin aayaddii Ilaahay markii dambe soo degto layidhi cidda u xaq le ee wax dhaxlaysa maaha yani dadkan islaamnimada ku walaaloobay ma aha. Wa ulul arxaama bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah min almu'miniina walmuhaajiriina ilaa an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum macruufa. War waxaa la yidhi dadka isku dhiigga ayaa isdhaxlaya layidhi. Hadda awlkii hore maxaa ahayd uu nebigu yidhi? Yacni walaalnimada islaamnimada ayaad isku dhexlaysaan. Laakiin tan ayaa waxay ku taallay aayaddan carshiga oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigay yani waajib in dadka dhiigga leh, dadka isku dhiigga ah ay iyagu isdhexlayaan. Laakiin sidoo kale aan loo diidaneen qofka muslimka ah inuu walaalkii muslimka ah wax taro, wax siiyo hadduu u garto.
Marka waa la adkeeyey, waxaa la adkeeyey yacni nasabnimada iyo qabaa'ilka iyo maxaa yidhahdaa ummadda isle in maaragta la isku hayo si qofka loo garto meeshuu ka soo jeedo, in dadku iscaawiyaan. Waxa meherka yacni qasab looga dhigay guurka so inuu ku helo aabbe iyo hooyo u helo, adeer iyo abtiyo u helo, labada dhinacba maaragta nasab iyo riixam iyo xigto. Saasaa ummadda la isugu hayaa, diinteeda isugu haysaa, saasay society-ga oo nadiifa oo xooggan ee u dhashaa. Laakiin bal ka waran ninka maalinba meel loo jiheynayo, maalinba meel loo qaadayo, iyadoo ujeeddada keliya laga leeyahay ay tahay maslaxada yar oo siyaasad oo kooban oo gaaban. Ya yuu ahaa ninkii yidhi caanka ahaa talo, short term thinking is the greatest enemy of a good government. Yani aragtidan, fikirkan gaaban ee meel dhow qofku wuxuu ka eegayo una cawaaqibka dambe, ciribta dambe uuna fiirinayn, waa cadowga koowaad ee yani dowlad fiican, nidaam fiican, xukun wanaagsan hufan. Waxaa cadow u ah in hogaamiyaashu ay dan yar oo kooban, dan yar oo gaaban oo maslaxadooda un fiirsadaan, sidii yani kursiga loogu sii joogi lahaa un. Haddii Mr. Biixi iyo Mr. Kaahin iyo ku fikirayaan, war dadkan saan u mashquulinaa oon fashilka yaga uga mashquulinaa oo maalinba wax lagu soo dhex tuuro, dadkaa iska cawaan badankooda. Ilaahay suu Qur-aan ku sheegay, dadka badankooda yani waa yani ma aha dad fikiraya, maaha wixii loo dhiibaa lagu mashquulin. Waqtigii communismka boog baan beri akhriyey oo la qoray beri hore, communismka, shuuciyadda markay jirtay, bini'aadanka si loo mashquuliyo ayaa habeen iyo maalin qofka waxaa lagu mashquulin jiray mar calooshiisa, cuntadii uu soo iibsan lahaa dukaan keliya ka soo iibsan lahaa ayaa baradhaha halkanaad ka qaadanaysaa dukaankan, dukaan kaloo malaha kuu jira 1 mile baad sokorta ku qoran tahay, ku kala halkaas daqiiqda, ku kaloo halkaasaad maarta dukaanka walbaba tuug waxaad ula tegeysaa, boog baad ula tegeysaa, kiile ka badan ma qaadan kartaa mise wax 2 cisho kugu filan maaha. Maalin walba waxay ku jirtaa routine-ka, queue-gaas ku jirtaa oo markaad shaqada ka timaada kabacdi. Waa mashquulin nooc ka mida bini'aadanka in loo diido time uu ku fikiro. Tani waa sidoo kale waxaa la doonayaa in waktiga lagu dheeraysto, dadkii la mashquuliyo, marna dagaaliyo colaad lagu mashquuliyo oo halkaa iyo maaragtay galbeedka Somaliland qabaa'ilada laisku kiciyo, colaad, jawi colaad la beero oo la yidhahdo Ciisahow dhulkan idinkaale ee maaragtay Gadabursi ku qabsada, for example. Ya si excuse loo sameeya, cudurdaar la yidhahdo waddanku colaad bu ku jira, koonfur yacni bari, waqooyi, galbeed, meel walba colaad baa ka socota, lama qaban karo doorashooyin. Ya marka madaxweynuhu halkaas kasii joogo. Marka maxay dhalisay in reerka Isaaq dadkoodii maalinba meel loo jeeyo? Maxay dhalin kartaa? Waxaa cawaaqibka waa maxay? Ninka doodaya inuu la xididoobo reerkaas oo gabadh ka guursado, yacni muxuu odhan doonaa? Ciyaalkeyga yaa u abtiga odhan doonaa oo Isaaqu halkay galaan? Ma Dirbaa? Maya, ma maya, sida asalkooda muxuu? Maya, ma Carabba? Maya, ma ahay mar, maya, maya, waa Oromo. Oromo miya iyo loola walaala yihiin? Ma Oromo? Maya, waa Yuhuud baa la sheegay. Wa inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ninka gabadh siinayaa kasii daranba, muxuu odhan doonaa talo? Gabadhan yaa u dhaxlaysa, yaa u dhexaysa talo? Yacni waxaa lagu ciyaaray dadkii nasabadoodii, jiritaankoodii, meesha ka soo jeedeen. Qofku siduu maanta qof u noqon karaa, meel uu istaagi karaa, hadduuna ogeyn rootskiisa, meeshuu ka yimid asal? Qofka roots yani meel ka soo jeeda ayaa garan kara meesha u socda. Laakiin qof qalqalba la geliyey oo maalinba wax loo dhiibayo, Iyadoo danta laga leeyahay, maslaxadda laga leeyahay maslaxad siyaasadeed oo kooban ay tahay in la mashquuliya, oo tan hadda maanta leeyahay maaragtay Oroma la saaxiibno, sababta waxaan ka baqaynaa reerkiisa Maroon ee Gadabuursi inay Etoobiya dabada la galaan oo halkaa la saaxiibaan. Marka aan ugu horumarno annaga aan sheegano soo jiidano si hamigooga iyo maaragtay dekedaha ay doonayaan inay Saylac iyo ya in ay ka sameeyaan aan ka hortagno oo annaga uga horumarno, oon xataa ku ciyaar raba xataa nasabadeenna oo aan sheeganaba in dadkana ay yihiin dad waaladeenna oo maaragtay hadduu waddada aanu isku luqad iyo dhaqan iyo waxba aan ahayn. Waxay keentay cawaaqib in Soomaalidii kale u aragto Isaaqu maalinka maanta ayaan daro in ay yihiin ummadaan la aqoon meelay ka soo jeedaan, oo markaa shaki iyo calaamatu su'aal la saaro nasabadoodii. Wax ruhaantii aad iyo aad loogu xumaado iyadoo la garanayo, laakiin mustaqbalka hadda la gelin doono uu mustaqbal madow u noqon doono runtii. Wallaahi Muuse Bixi waa uu kadeeday ummaddaasi, sidaas buu welibana kaahina u dambeeyaa. Bal ka warrama, waa lee ciyaari waa gelin dambe halkii loo baahnaa maalinka maanta in lagu mashquulo war dadkan shaqa la'aanta iyo meherad la'aanta ay hayso, sicir bararka oo dagaal culusna uu hadda ka bilowdayba maaragtay marinka Badda Cas, oo laga baqayaba raashinkiiba meel u soo mara in la waayo oo wax walba cirkaa galaan ama la waayaba gebi ahaantu. War sideen maaragtay keed ugu samayn lahayn, sideen maaragtay dadka wax ugu qaban lahayn, ayaa waxaa lagu mashquulsan yahay dadka see u jahawareyn lahayn, sidee marba jambal aan ugu tuuri lahayn, sideen u mashquulin lahayn waxaan iyaga tiraynoo xataa dhibaatoonu siya, sideen ummadda kale Soomaalida uga jeri lahayn. Cid alla cid tala bixinaysaa ama khayr wadana lama doonayo. Waa laba nin, dhowr nin baa isku soo xidhay qol. Cid alla cid u haysta dhowr nin oo imaadeen raac. Madaxweyne ku-xigeenkii halkaa jooga xataa Saylici jibad yani dibad joog buu ka yahay, yani shirarka laga arinsanayo xaaladda dalka. Wax alla wuxuu kala socdaa male. Waa ninkaad ogeedeen dhowr bilood kahor xataa gurigii uu ku jiray lagu haystay, gurigiibaba lagu dulbaayacayay, lagu maartay, lagu dulgadayba, uu qaylinayay gurigiisu xajisani. Bal nin gurigiisiiba xajisan la, yani waad garan kartaa xaalka uu ku jiro. Yani wax alla wuxuu kala socdaa waddanka siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo amni ahaan totally ma jirto. Mar alla marka loo baahday arrimaha maaragtay ay Awdal wax ka yar dhaxaan baa loo soo diraa. Ya marka sheekadu waa nina xeer xaq iyo xurmo kuma joogee, xal iyo xoog, xeelad iyo xoolo ayuu ku joogaa. Muuse Bixi xooggiisa ayuu rabaa inuu abid ku joogo. Taasina waxay ay yani dhalisay cawaaqib foolxun oo siyaasadeed maaha, yani crisis xaggii nasabadii ummaddii. Wax alla waxaan ku tilmaama male hadda doodaha socda runtii marka aad ka fikirto tacajub baad u dhimanaysaa, wallahi alcadiim. War hadalkayga waxaan kusoo gunaanadi lahaa, war dadka haldoorka ee reerka ka dhashay Isaaq waxaan oran lahaa, war bal ninka iska qabto oo meesha jarka uu niga tuuraya cawaaqibka dambe ayaxtag baan maqlay, laakiin ayal reeb haddaa maalintuu tago waxaa loo baahan doonaa yani waxyaala fara badan, bal sidii crisiska loo damiyey. Yani ummadaha kale Soomaalida o dhan baa niga amni bixi doona, dhalinyartiinii baa xataa kalsooni ka tegi doontaa oo garan yani ku dhici doona confusion weyn, oo oran doona yaan nahay, yani inaan da wixii ka dambeeya xataa aan waxba naga aamini doonin.
Ilaahay maaragtay umuuraha sahlo. Fadlan sii share gareeya, bahasha sii dhaafiya videoga. Aad baad mahadsantihin, xayaakum.